Shaybe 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 shaybe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo saaxiibayaal aad ku sugan tihiin, dadkay daawanaya, magacaygu waa Cabdikariin Cawil Cabdilaahi Siike. Waxaana ka mid ahay hal abuurada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaan iyo taariikhdeeda aan ka yaro xuso, anigu waxaan ku dhashay sanadii 1997-kii magaaladan Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Dugsigayga hoose dhaxaba waxaan ku dhammaystay magaaladan Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Dugsigayga dhexa waxaan ka soo baxay dugsiga Siida ama Cabdismaan Cabdi Cali ee ku yaala magaaladan Burco. Iminkana waxaan fasalkayga afraad dugsiga sare aan dhamaystay, kuna dhamaystay dugsiga Alfaraq Secondary School ee magaalada Burco qayb ka mid ah. Laakiin se dugsigayga hoose waxaan aad iskuulka aanu jecel ahay oo runaantii aad qiimo weyn igu ah agtayda oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, oo lagu magacaabo Sheekh Cali Aaji Ibraahim, markii hore la odhan jiray Biyo Dhacay. Run ahaantii waxaan aad u jecelahay oo aan halkan uga salaamayo dhammaan saaxiibada ay daawan doona meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa maanta geeraar la magac baxay Qorshe Waa Ka Ilaahay, oo markaasi aan tiriyey bilo sii horreysay. Qorshe Waa Ka Ilaahay markaan leeyahay, alaashaan qorshe kastaaba waxa ugu muhiimsan ama qorshayaaloo dhan waxa isku koobsaday qorshaha Ilaahay unbay hoos yimaadaaman. Markaasi aan magacaasi ugu talagalay. Haddaan geeraarka aan gudagalo, sidan ayuu geeraarku bilaamaya: Qorshe waa ka Ilaahay, qowla waa ka wanaagsan, qofna waa ka hanuunsan, qaabka uu rabbigeen u qalqaalshay adduunkan, qiyaastiisa ku muujay, qirirkeed ku tilmaamay. Qasti weeye la yaab leh, qiso weeye xasuus leh, qulubta ruuxii islaamah qiraal weeye ku weyn. Qof kastooba ogowo maskaxdaada ku qaado. Wuxuu Qaadir abuuray qalinkaa u horreeyey, waana qiili iyo kutubtaaba qoraysa. Qiimihiisa habboon, qabanqaabada guud, qowlka Eebbe kariimka, qisaskii ambi oo dhan, qadaraadka dhacaya, qof odhaahda ka yeedha qasdigeedu wanaag ama qayrkeeda hawyo, qumanayaal Alla doortay ayaa qaabilsanoo qalinkaas ku xardhaaya. Qasti weeye la yaab leh, qorshina waa ka Ilaahay. Qaaniya Alcasiis iyo Kafuurulkariim, qurumaha tiro beelay, kuwo qudhood la xareeyey, kuwo qaayib dambeeto, quwaddiisa xakiim baabuurtii u qurxoonayd iyo qaab fiican ka yeelo, qaybaha noole kaleeto kaga qaalisan yihiinoo, qumaatisheegga garaadkiyo qolfoofka jidhka qaadiyo, xuska qaadir adeec iyo qaafilka dheeri iyo qashqashaadlaha iyo qashqashaadda shaydaanka, qaribaadlaha gaal ee qaadan waayey wanaagga, iska qooqay adduunka, waa qaraabo rajiimo, isaga qowl baa ka yaalla. Qasti weeye la yaab leh, qorshana waa ka Ilaahay. Qur-aanku waa hadal Eebbe, kitaab qiime leh weeye, furqaan qaaliyo weeye, wanaag baa lagu qayday oo dastuurkii qarnigeennan ee muslimiinta muslinka Qaadir u siiyey iyo wanaag quudiye weeye. Shayga aanu qoraynin waa midaan qafuur doonin. Wax kastaa laga qaadan oo qaribaad ka dhigaya. Wax kastaa laga qaadan baan dhidhi oo qaribaad ka digaya ama qaxaraad iyo xumaan. Wax kastaa laga qaadan oo qaribaad ka digaya ama qaxraad iyo xumaan, ama qowlal wanaagsan oo ku qaabilaysid hanuunka, ama qowlal wanaagsan aad ku qaabilaysid hanuunka. Qasti weeye la yaab leh, qorshana waa ka Ilaahay. Qudradihiisa tilmaami iyo qaafir weynida Maalik, irka qaabka habboon ee quruxda raasi ku daahay, ee quruxda raasi ku daahay, buuraha qotomee khayraad qoofalane, nimcadu ay qarisee, qudhaadu ay wax ku qaadan. Qasti weeye la yaable, qorshana waa ka Ilaahay. Markaas garaarka Qorshana Waa Ka Ilaahay intaas kusoo gabagaboobay. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Runaantiin waxaan jeclahay inaad aad uga faa'iidaysan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaybe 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 shaybe.